Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada channelka Cabdiwaaxid Media oo aan bilownay inaan kusoo tabino qisooyinka nebiyada. Qisada koowaad, abuuristii Nebi Aadam calayhi salaam. Allah subxaana wa tacaala markii uu doonay inuu abuuro Aadam ayaa waxa uu malaa'igta ku yidhi: "Waxaan arlada u samayn Khaliif amarkayga fuliya." Malaa'igtii ayaa arrinkaa layaab ka muujiyey, waxa ayna yidhaahdeen: "Ma waxaad samaynaysaa kuwa arlada fasahaadiya oo dhiig ku daadiya, innaga oo ku tasbiixsana?" Eebbaweyne waxa uu yidhi: "Wax inaan adinku ogeyn baan ogahay." Kadib ciidda qaybaheeda kala duwan ayaa uu Ilaahay ka abuuray Nebi Aadam calayhi salaam. Nebi Aadam waxaa laga abuuray dhoobo, dhererkiisuna waxa uu gaarayay ilaa 60 dhudhun. Ibliis waxa uu ka mid ahaa jinka, waxaana laga abuuray dab. Nebi Aadam calayhi salaam markii lagu afuufay ruuxda, waxa uu Allah subxaana wa tacaala faray in uu u tago malaa'igta oo uu soo salaamo. Kolkii uu u tegay malaa'igta waxa uu ku yidhi: "Assalaamu calaykum." Kolkaas bay ku yidhaahdeen: "Wacalaykum assalaam waraxmatullah." Kadib Nebi Aadam waxa uu u soo laabtay Rabbi, waxaana loo sheegay in salaantaasi ay tahay salaantiisa iyo tan ummaddiisa. Kadib Nebi Aadam waxaa la baray magacyada waxyaabo badan sida geedaha, dhagxaanta, qorraxda, dayaxa, xidigaha iyo wixii la mida. Eebbaweyne waxa uu malaa'igta weydiiyey in ay sheegaan magacyada waxyaabo uu weydiiyey. Markaasay malaa'igtii ku jawaabeen: "Rabbiyow, wax cilmi ah ma lihin annagu wixii aadna bartay mooyaane." Kolkaas baa Allah subxaana wa tacaala amray Aadam in uu u sheego malaa'igta. Allah subxaana wa tacaala waxa uu faray malaa'igta inay u sujuudaan Aadam, waxaase diiday sujuuddii kii Ibliis ahaa oo amarkii Rabbi iska kibriyey. Ibliis waxaa la weydiiyey sababta uu u diiday amarka Allah subxaana wa tacaala, waxa uuna ku jawaabay: "Aniga ayaa ka fiican Aadan, oo aniga waxaa layga abuuray dab, Aadanna waxaa laga uumay dhoobo." Xaasidnimada Ibliis uu u qabo Aadam iyo dhashiisa xilligaas bay soo bilaabatay. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu faray Ibliis inuu ka hoobto samada, waxaana lagu daray kuwa la eriyey. Ibliis waxaa laga soo eriyey samada, naxariista Eebana waa laga fogeeyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ku magacaabay Ibliis shaydaan, daaquud, kii la fogeeyey, kii la nacladay, waxaana loogu goodiyey isaga iyo kuwa raaca inay ku waari doonaan naarta Jahanama. Eebaha naga xijaabo. Nebi Aadam muddo markii uu joogay oo uu dareemay kelinimo ayaa maalin maalmaha ka mid ah waxa uu seexday hurdo dheer. Eebbaweyne waxa uu doonay inuu u abuuro Xaawo si ay u weheliso Aadam. Markii uu Aadam toosay waxa uu arkay haweeney qurux badan, way cajabisay, waxa uuna u muujiyey naxariis iyo daryeel. Nebi Aadam iyo Xaawo si wadajir ah ayay jannada ugu lugeynayeen una cuni jireen midhaha jannada. Allah subxaanahu wa tacaala oo uga digaya Aadam cadaawadda Ibliis waxa uu ku yidhi: "Aadamow, ninka Ibliis ahi waxa uu cadow ku yahay adiga iyo xaaskaaga ee yaanu jannada idinka soo saarin oo aanad dhibtoon. Intaad jannada ku jirtaan ma haraadaysaan mana gaajoon doontaan." Haddaba intaas ayuu ku egyahay muuqaalkeenii ee ku saabsanaa qaybta koowaad ee qisada Nebi Aadam. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.